Siihayaha wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Jubbaland ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabaas Cabdulaahi Mayow ayaa ka warbixiyey xeerka hay-adda wadooyinka Jubbaland oo uu shalay saxiixay madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Xeerkan oo ay diyaarisay wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Jubbaland ayuu wasiir ku-xigeenku sheegay in baahi weyn loo qabay islamarkaana uu muhiimad gaar ah xambaarsan yahay.
Xeerkaas ama wuxuu ahaa hay-adda wadooyinka Jubbaland, kaasoo uu soo maray labada gole, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka Jubbaland. Ugu dambeysna uu madaxweynuhu shalay uu saxiixay, oo runtii baahi weynna u qabtay dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama waddankan uu soo maray burbur iyo dhibaatooyin badan. Arrintaasu hay-addaasu waxa ay kor u qaadi doontaa wax ka qabadka waddooyinka iyo horumarintooda, ha noqoto isku xirka magaalooyinka waaweyn ee Jubbaland.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Jubbaland Cabaas Cabdulaahi Mayow ayaa ka warbixiyey kormeer uu dhowaan ku tegay waddo cusub oo laga hirgeliyey galbeedka magaalada Kismaayo. Wadadan oo uu dhowaan xarigga ka jaray wasiir ku-xigeenka ayaa waxa ay isku xirtaa kontaroolka Sacmooja ee galbeedka magaalada Kismaayo iyo deegaanka Goobweyn ee waqooyiga magaalada Kismaayo.
Waxaan kormeer iyo xarig jarid aan ku tagnay wadda jaay la saarayay, dhirkeeduna uu yahay 5 kilomitir, kana leexata Saacamoja aadana dhanka Goobweyn. Runtii waddadaasoo maritaankeedu gaadiidka dhibaato weyn ay ku qabeen, bacaad iyo buuro bacaad ah, oo runtii aan is leeyahay way ku nasan doonaan. Waddadaas waxaa fankeeda bixiyey hay-adda GIZ iyo Allied oo implementation ahayd. Waxaan rabaa halkaa inaan oga mahad celiyo labadaa hay-adood, hay-adda GIZ iyo Allied oo ayaduna implementation ahayd. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaa oga mahad celiyo injineeradii wasaaradda oo min bilow ilaa dhammaad shaqadaasi gacanta ku hayay, oo aan is leeyahay muhiim ayay u ahayd talooyinkoodii iyo tusaalooyinkoodii iyo toosintoodii. Ayagana waxaan rabaa halkaa inaan mahad uga celiyo. Sida aan ognahay, wasaaradda howlaha guud ama guud ahaan xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxay mar walba u taagan yihiinba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Maxamuud Sandheere, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.